Waxaanu idin leenahay, haddii uu qabiil wada dhasho qaarad kale yaallo, qiimaynta guud iyo tulima waa wax qaaliya, qalad yaan la gelin. Waxaanu nahay qoom walaalaha, haddii se qaladku weynaado dhibaatada waxay ahayd ina kaga waayo aragnimo qaadataan wixii ku soo dhacay Burco iyo Berberiyo Hargeysa. Madaxweynaha magacaabeyna waxaan leeyahay waad ku mahadsantay magacaabista Cali Cumar oo Maxamed.
Suldaanka beelaha Awal Bari, Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim Magaalo, oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, ayaa hambalyo u diray wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, oo uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay maareeyihii hore dekedda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor. Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim waxa uu madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay inuu soo xushay mas-uul saameyn ku leh Somaliland oo godkiisii helay, kana shaqayn doona arrimaha horumarinta Somaliland.
Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cali Cumar oo Maxamed Cali Xoorxoor, horena u ahaa maareeyaha dekedda Berbera. Waxaan leeyahay, sacaadata wasiir, hambalyo, hambalyo. Qarankaa kuu baahnaa, waanaad ka bixi doontaa xilkaa lagu egmaday sidaad kuwii horeba uga bixi jirtay. Shacbiga Somalilandna wuu ku garab taaganyay, gaar ahaan annagu waa ku garab taagannahay. Waxaan leeyahay hambalyo, ku soo dhowow xilka cusub iyo shaqada cusub baa wasiir, ku soo dhowow. Madaxweynaha magacaabeyna waxaan leeyahay waad ku mahadsantay magacaabista Cali Cumar oo Maxamed. Qaranku wuu tabayey isaga iyo ragga la midka ah ee saameynta kule bulshada Somalilandba. Madaxweyne, si bulshada majoritigeedu meel wada maro, dadka bulshada dhexdeeda saameynta weyn kule sida Cali Xoorxoor, xilligii aad u soo jeesan lahayd bay gaadhay, waanu kugu hambalyeynaa. Qaar kaloo culus aanu kuusoo gudbinina waa jireen.
Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim waxa uu dalka ku nool magaalada Burco iyo degmada Shiikh iyo deegaanada hoostagaba ugu baaqay in laga qayb qaato diiwaangelinta kaadhka codbixinta oo ka socota deegaanadaasi iyo guud ahaan Somalilandba.
Arrinta diiwaangelintu ilaa imika si fiican bay u socotaa, laakiin waxaad moodaa meelaha qaar in aan laga yara dardar fiican yahay. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer, degmada Burco, diiwaangelinta qaata. Kaarhku idinka ayuu dan idin yahay, cid kale dano maaha. Qofku isagaa xor waa hadhow halka ugu codaynay, laakiin inuu muwaadin cod la noqdo, isna sharixi kara, cidna u codayn kara ayaa loo baahan yahay. Waxaan aada iyo aad degmada Burco iyo degmada Sheikh ugu soo jeedinayaa kaarhka codbixinta qaata. Markii la qaadanayey kaarhkii muwaadinnimada ee uu firiiga ahaa ayay dad badani ka habsaameen. Iminka maalin walba cuqaasha iyo odayaasha wax xiijiya oo aanu u dirnaa qof le waxaan doonayaa kaarhkii dhalashada. Marka tee maxaa u qaadan weydeen markii ay firiiga ahayd? Waxay odhanayaan sidanba maanaan moodeen. Qofka maanta kaarhka codbixinta qaadan waaya waxaan leeyahay berri baad odhanaysaa sidan maan moodeen, wallaahi maalintii waan qaadan lahaa haddaan sidaan moodayo. Maanta qaado, wakhti dheer baa lagu siiya, maanta qaado. Diiwaangelintan intaasaan ku dhaafayaa.
Sidoo kale waxa uu suldaanka beelaha Awal Bari, Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim, ugu baaqay dadka ku nool magaalada Laascaanood iyo salaadiinta iyo cuqaasha deegaankaasi in laga shaqeeyo nabadgelyada, isagoo tacsi tiiraanyala u diray dadkii ku dhintay halkaasi.
Waxaan iyagana tacsiyeynayaa dadweynaha gobolka Sool iyo gaar Somaliland oo dhan. Ilaahay inta dhimatay samir iyo imaan iyo ciwad khayr lahay naga siiyo. Qofna xilli aan xilligiisa ahayn ma geeriyoodo, qof kastoo dhinto xilligiisii u geeriyoodaa, laakiin geeridaa kala naxdin badan. Sida loo dhimanaya ayaa si naxdin ah, meel kale laynoogama imanine. Waxa weeyaan dee cadow hayna isticmaalee, waa inaynu inagu isku tashanno oo ka foojigaano waxaas. Laakiin waxaan leeyahay reer Laascaanood, marba goboladan Somaliland ee kale midba marba dagaal ka jiray ama dagaal sokeeye, dhibaatada waxay ahayd ina kaga waayo aragnimo qaadataan wixii ku soo dhacay Burco iyo Berberiyo Hargeysa ee dagaaladii sokeeye intii dowladdii hore ee Soomaaliya burburtay kadib wixii soo maray. Marbaa sidaasoo kale lahaa waar isku tashada oo iska daaya xabadda, laakiin lama maqale. Markii la daalay unbaa la isla biyo dhigay ee qof waliba uu hidin kari waayey. Waxa weeyaan curado maanta nool iyo geesiyaal nool iyo aqoon-yahan nool ayay xabadda ku dhintay haddii la joojin waayo. Waxaan leeyahay cadow aan idiin turayn oo Somaliland u turayn oo annaga noo turayn oo islaamnimada u turayn baa ayaana helay oo ina dhex galay oo gacmo shisheeye ay adeegsanayaan. Waanaynu dhaafi doonaa, xilli dhowna waa la ogaan doonaa dhammaystirka dagaaladaasi meesha ay nagaga socdeen. Mana aha gudaheenna iyo halka laga macnii dadka qaar ka arkayaan wax magaratada iyo dhalinyarada Yaan laynagu kicinin oo laysugu keendhiibin kii ina dilayey iyo haddana soo dirin odhanin. Somaliland baa idin leynaysa, iyadoo Somaliland ku goblamaysa oo mas-uuliinteedii ku dhimanaysa. Waxaan leeyahay ninka Laascaanood ku dhintaa waa nin Somaliland ka dhintay, ninka gobol kale ku dhintana waa nin Somaliland ka dhintay. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Qarnimada Somaliland dhinac uga soo wada jeedno. Cadowga shisheeye Somaliland usoo hanjabayn, waxaan leeyahay Somaliland waa isku filan tahay, xuduudaha iyagana waa ku filannahay. Isamada ka soo hadlaya Puntland iyo gobollada Soomaaliyana waxaan leeyahay, waxaanu idin leenahay haddii uu qabiil wada dhasho qaarad kale yaallo, qiimeynta guud iyo tulima waa wax qaaliya, qalad yaan la gelin. Waxaanu nahay qoom walaalaha. Haddii se qaladku weynaado oo laysu qolo sheegto, qolada reer waqooyi habboon inay qab sheegtaan. Haddii aad diiddaan inaynu walaalnimo ku wada joogno iyo nabad, cidda la hadlaysaan hadda waa cidda garanaysaan, tallaabadeeduna meel fog bay gaadhaa. Ma jeclin inaannu guryo deggan iyo maato iyo carruur cadhadiinna aanu macnihii dee qabsanno oo ku soo duullo. Qaar waan maqlayele Garoowe waanu qabsan Garoowe, maatadayadiioo dee magaca Soomaaliyeed naga dhexey, lakiin aynu kala dowladnahay baa joogta. Waxba qabsan mayno, laakiin guryaha quruxda badan ee xadka Somaliland ka dhisaysaan iyo wasaaradaha dee Somaliland unbaa u dhisaysaan, wixii xadka Somaliland gudahooda ka dhistaan la socda.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ah Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.